Ayuuna sameynaya Master Bidaar Square. Kadibna markaa hablihii ayuu tegaya, waxoogaana markaa hadalla khaldan ayaa uu ku odhanaya. Waxa uu sugayay kuwiinay kasoo gaaray, laakiin maba ogaba hablahan inay tababaran yihiinba. Iyaga ayaana markaa cashar labeylaabaana u dhigay, islamarkaana saddexdii ayaa uu dhankoodu caryaariga badbaadiyay ayaa uu ku odhan: "Maxaa beenta igu sheegtaan? Waxa isla waa hablo yaroo cute oo kaale iskaaroon, haba yaraatee xataa quraanjo eryen." Laakiin kuwani dagaalkii labaad ayaa ay kasoo hadheen. Kan hablihii waxay ogaanayeen inay iyagu wateen. Maxaa saa u samaysan ayaa ay ku odhanayeen. Keliya saan idinku soo jiidana inaad waa idin jecelnahay, wax kale ma jiraan. Laba saaxiibayaal wuxuu sameeyey saan iskula daawano. Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Eeg, hana iloobin dee like tiirada dhexdhex kaga siiso, kulli wanooga subscribe uu ku yahay. Imkana waxuu ku bilaabmaya kanoo shin lagu magacaabo, islamarkaana saaxiibka ayuu dhigta soo qabanaya. Waxaanu ku odhanay: "Adiga jeebkaaguba waa isku ekaateen, wasaarad baa noocan kuu gashay, namari maanta mid bay soo dhacaynaa." Marka waa mid tabajara, islamarkaana lacagta ugu badan isaga ka cunay. Isaguna wuxuu ku okaalaysa tabajara lacagta ugu cunaysa, isagiiba bahasha khasnada ku guray. Isaguna markaa waxuu ku ninkan markastoo cid weyn maqlaa, gebi ahaanba wax kasta waa iloobaa, waa inoo jaanisna mari. Kadibna markaa raislihi ayuu tegayeen, islamarkaana Haari ayaa haysta gebi ahaantoodba laba kursi ayuu soo dhigay. Waxaana odhanayaa "Fadhiista." Kadibna bahashi biyo ayuu soo qabanaya, laakiin waa uu waaye, duftiisa ayuuna biyo uga dhigaya. Arkana reedna marka waa u dhalaalinaya. Kadibna lacagta waa imse ayay ku odhanayaan. 15 ayaa odhanaya, 20 bay u dhiibay. Kadibna markaa Shinhoon ayuuba ka duldaaraya, islamarkaana indhaha ayaa Haari weynaanaya. Kadibna wax kasta wuu iloobi. Waxna ku har: "Maxaa u baahantiin?" Iyaguna waxa ku intay 20 baanu kuu dhiibnay, shan banaga kaa raacday, noo soo celi. Tii ayuuna u dhiibay. Haddana siidhi ayay ku afuufayeen, indhaha mar kale weynaanaya. Haddana isla shan kale ayaa uu siinaya, haddana bahal ayaa ay ku qarxinayaan. Ugu dambeyna shan kale ayaa uu siinaya. Lacagtii ka dhamaysteen ayaa ay ka tegeen. Isna "Bye bye" ayaa uu ku odhanaya, mise gacmihiisii oo madhan ayuu arkaya. Lacagtii ayuu raadinaya, maba oga bila lacagta inuu fasaxay hadda. Adiina marka iyagoo aad u faraxsanayo, mid feedhaweyn feer ku legdiya labadooda, islamarkaana lacagtii waa uu ka qaadanaya. Markas ayaa lagu magacaaba, Hari ayuuna soo geliyay, waana saaxiiba. Hari ayaa odhanaya: "Neer lacagtaydi maada?" Waxa uu ku odhanaya: "Haddii aad dhakhtarka aadi weyday, shilin meesha kuga hadhi maayo." Markaa ninkan oo Michael lagu magacaabo, maafiya dhanka mas-uulaha ayaa soo geliyay. Waxaan odhaa baliga hadha, aniga ayaa gelaya. Labadii ayuuna usoo gelaya, islamarkaana waxa uu odhanaya: "Lacagteydii milyanka ayaa u baahanay." Laakiin haba yaraatee Hari waxba xasuusan maayo. Dhirbaaxa ayuu ku legdiyey. Xasuuso ayaa uu ku odhanaya, si fiican ayuu xasuusanayaa. Ninkaana saddexdooda u wada jooga ayaa Michael askari soo riyatay. Lacagan inaba caadihin ayuu hayay. Kadibna markaa Hari ayaa uu arkay, islamarkaana lacagtii ayuu dhiibay. Haydi ku yimaada ayaa uu ku odhanaya. Iyaguna markaa waa yaabayin, laakiin Michael markuu sii baxay albaabka xoog ayaa u xidhay. Kadibna inanka indhaha ayaa weynaaday, islamarkaana waxa uu maleeyeyba Michael inuu ku waa dhakaysii meedha. Dee intuu socday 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 ayuu lacagtii isgugooday, khasaalada geliyey, wuu meedhay, wuu meedhay, nadiif buu ka dhigay. Kalena madax ayaa weynaad. "War maxaa samaysay?" ayay yidhaheen. Bal waa kaase Michael ayaa naga qabanaya, wuu u qaadan laayay. Xusuustaa kadib Roy oo ka saddexaad ah ayaa hadlaya. Waxaanu ku odhanaya: "Si fiican noo dhegeyso, inaad lacagtaada waanu ku siina, barto timaha kugu baxe, kaale timahaanu kaa habaynaynaa." Ayayna markaa fadhiisinayaan, mise kelmad ayuuba ku dhawaaqaya. Gebi ahaanba ninkii Haari ahaa waa isbedelaya, islamarkaana xasuus ayuu gelaya, kelmadana waa uu dhibsanaya. Sheekadiina bidaar yaroo isku yar ayuu ka gelinaya, islamarkaana labadii kale waabay naxayaan. Isna wuxuu odhanaya: "Ha maku dhajiyaadee?" Kadibna Mike waxau odhanaya: "Bal timahayga tusa." Markaana Roy ayaa timihiisa u dhigay. Waxau odhanaya: "Hooga, goormay timahayga dhaadheeraaday?" Isna wuxuu odhanaya: "Waxaan waa cilmi kaa baxsan, annagaa habaynay." Kadibna markaa waa ula fadhiisanaya. Waxaanu ku odhanaya: "Bal ii sheeg haddaba, sidee lacagteeda ku keenaysaa?" Islamarkaana hadalka ayay isku tuurtuurayaan. Ugu dambeyna Max ayaa hadlaya. Waxaanu ku odhan: "Waa ninka magaalada dhan ugu taajirsanaa taqaana, saddexdiisa hablood ayaanu kala jecelnahay, islamarkaana waxaan rabnaa inaan guursano. Markaan dee guursana, hantida annaga ayaa ku fadhiisana, intaad nagu leedahay dhabalaabkeed baa ku siinaynaa." Isaguna intuu sidaa u eega ayuu ku odhan: "Waxa idinka ayaa la idhaa hal maalin baa idin siinaya, laakiin qorsha idii haya. Ogtiin gangster ayaan hay, hablahana waxaan isku dayaya xoogaa inaan dhibaateeyo, idinkuna iga badbaadiya, islamarkaana waa idin jeclaanayaan." Waxay odhanayaan waa geesiyaal. Ayuuna sameynaya Master Bidaar Square. Kadibna markaa hablihii ayuu tegaya. Waxoogaana markaa hadalla khaldan ayaa uu ku odhanaya. Waxa uu sugayay kuwiinay kasoo gaaray, laakiin maba ogaba hablahan inay tababaran yihiinba. Iyaga ayaana markaa cashar labeylaabaana u dhigay, islamarkaana saddexdii ayaa uu dhankoodu caryaariga badbaadiyay ayaa uu ku odhan: "Maxaa beenta igu sheegtaan? Waxa isla waa hablo yaroo cute oo kaale iskaaroon, haba yaraatee xataa quraanjo eryen." Laakiin kuwani dagaalkii labaad ayaa ay kasoo hadheen. Kan hablihii waxay ogaanayeen inay iyagu wateen. Maxaa saa u samaysan ayaa ay ku odhanayeen. Keliya saan idinku soo jiidana inaad waa idin jecelnahay, wax kale ma jiraan. Ugu dambeynna markaa way israacayaan, aabahooda ayayna u geynayaan, islamarkaana way barayaan. Waxaana odhanayaan waanu jecelnahay. Aabahoodna wuxuu ku odhanaya okay weye. Kadibna iyagii ayaa uu ku jeesanaya, waxoogaana markaa wuu yara higaadinaya. Se mar qura mas hayaynu arkaynaa, islamarkaana fardihii way ka baqanayaan, waana yaacayaan. Hablihiina halis ayaa ay gelayaan, mid xadhig ayaa jiidanaya, mid kalena meesha ayaa ay ku dhacaysa. Wuxuuduba halis ayaa ay gelayaan, islamarkaana tii uu xadhigu jiitay ayaa uu arkaya Haari. Markiiba waxa uu xasuusanaya inaan sidan oo kale ay ku dhacday, waanu badbaadinaya. Labadii kalena labadoodii kale ayaa ay badbaadinayeen. Ugu dambeynna markaa aabahood waa uu ku farxaya, waxaanu odhanayaa beritooleba waalidiinta un yeedha, guurku waa dhacaya, aroosku waa dhacaya. Ninkii xigtayna Maakis hooyadii sawirkeeda ayuu tusaya, waxaanu odhanaya waa ay soo socotaa, laakiin Sakray waaba ku daqramaya islaantan, waanu ka helayaaba. Kadibna markaa hablihii iyagoo cadhaysan ayaa ay soo baxayeen, waxaana odhanayeen waxaan u baahanay in naloo sheego waddanka la tegayo bisha malabka. Islamarkaana aabahood wuxuu odhanaya anaa aqaana, maabkiina wareejinaynaa.
Kadibna markaa maabkii ayaa ay wareejinayeen, magaalo yaro Setamgaar leedha ayaa soo baxaysa. Mar rabaan, haddana mar labaad ayaa ay soo baxaysa. Ugu dambeynna marka waxay odhanayaan, magaaladan waa maxay? Kan ayuuna markaa Haari kasoo boodayay. Gebi ahaanba taariikhdeedii oo dhanba jumladaan ayaa uu ku siinaya. Waa ayaabeen oo ma taqaanaa ayay ku odhanayeen. May ayaa odhanaya, ma aqaano. Haddana mar kale ayaa ay wareejinayeen, mise waa ay soo baxaysaa. Gebi ahaanna waxay go'aansanayeen inay tagaan. Markaana meeshii ayaa ay tegayeen, mise marka waaba boqortooyo hore, islamarkaana waxaaba kusoo dhaweynaya Amadii. Sidoo kalena markaa shaqaalihii ayuu ugu yeedhaya si uu markaa shandadaha uga qaado meesha. Laakiin kan shaqaalihii si fiican ayuu dadkan u garanaya, waxaana ku odhanaya, Allah, ninkan waa boqorkii jaasku ahaa, boqortooyada dhanba isagaa jaaska u haystay. Arroy buu ku leeyahay. Akisna waxa odhanaya ninkan seef ka weyn ayaa uu sidan jiray, ilaaliyaha dhan ee boqoradda ayaa ahaa, agteeda lama mari jirin marka uu joogo. Isna waxa uu ka odhanaya, miyaad baasta hayn? Kadibna markaa baasta waxa uu odhanaya, Allah, war miyaanan hore kugu sheegin amadii inaanu marnaba ninkan iloobin? Intuu qosta ayuu ku odhanaya, war anigu kuma garanaya, soo kan shaarkaaga ku qoran magacaagu. Kana Haari ayuu arkaya, waxaanu odhanaya, waaba boqorkii dhammaay Baladiif Singh, inaba caadi maaha. Salaan ayuu taagaya, waxaana u haystaan shaqaalahan inag waa shayba. Kadibna meesha waa ay ka qaadayaan. Marka la gaadhana Haari waa uu seexanaya, mise cod ayaa uu maqlaya, waanu soo baxaya. Kadibna nalkii ayaa uu shidaya, laakiin mar qura nalku waa uu damaya, mise ciidan dhan oo hortaagan oo dabsita ayaa uu arkaya. Haddana markaa laydhkii dib ayuu shidmaya, mise markaa maba joogaanba. Kadib markaa waxay yihiin ayaa uu xasuusanaya, waxaanu odhanaya, waa qabiilkii Buurta Madoobe la odhan jiray. Kadibna dhankii Amade ayaa u cararaya, waxaanu ku odhanaya, baasta ayaan rabaa. Amadena wuxuu ku odhanaya, mid basbaas le mise mid bila basbaas le? Wuxuu ku odhanaya, mee baasta aada. Waxaanu ugu jawaabaya kaasoo nin bir hore eriyey. Kadibna markaa gaari ayuu dhiibaya, waanu ka kiraysanaya, meeshana waa uu ka cararaya, halkii uu joogay ayuu tegaya. Mise markuu meesha sidaa u arkaba boqortooyadiisa ayaa uu xasuusanayaa. Aabihiina markaa Bushtaan ayaa lagu magacaabi jiray, islamarkaana Baalidifaan markii uu yaraa timaba waa laga waayeyba, dadkoo dhanna markaa way ku jeesjeesay. Isna waxa uu go'aansaday gebi ahaantoodba inuu u xiro wada xiiraan ayaalbuu ka dhigay. Dhakada ayuuna u qaawiyey gebi ahaantu, islamarkaana waa uu ku qosqoslay. Sidoo kalena bila arxan ayaa ahaa, isagoo islaan halkaa raba inuu ku ciqaabay ayuu aabihii arkaya. Kadibna waa uu ku xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya, haddii cid dambigii kaasoo dacwatay gebi ahaanba boqortooyada waa kaa erayay. Kadibna waxau odhanaya, aabba, bilaa timaan hay, bilaa hooyaan hay, haddana mayna dibadda ii saartaa ayadaa rabtaa? Kadibna markaa aabihii ayaa uu hab siinaya, mise waxa uu go'aansanaya inuu dilo aabihiina. Markaa waa uu fahmaya, boqortooyadana markaa waa uu ka saaraya. Markaana hoy doofaar ayuu kusoo dhexdhexaya, gebigiisiiba wada dhiiqa ayaa uu noqonaya. Kadibna markaa waa uu soo baxaya, markaana Baasta ayaa saaxiib la ahaa ku odhanaya boqortooyadii agteena boqorku dee 3 bilood ayaa uu dhigay, islamarkaana Maadhu ayaa uu rabaa inuu nin guuriyo. Ninkan haddii loo guuriyo boqortooyada isaga dhexlay. Difna markaa maskax ayaa kusoo dhacaysa, islamarkaana waxau rabaa boqortooyadu inuu isagu dhaxla, mise Baasta waxa uu ku istaagayaaba aradii doofaarka. Markaana nafta ayaaba qabanaysa qarmuun dartii. Kadibna qorshe ayaaba kusoo dhacaya, saxaradii ayuuba hadiid ahaan kasoo dhigayaaba. Ugu dambeynna markaa boqortooyada ayaa imanayaan, islamarkaana ninkii boqorka Baaldiif waxa uu ka sugayay inuu wax qaaliya ku imaado. Anoo odhanaya, waa maxay boqorkan karyoonka lagu jiidaya? Isna waxa odhanaya, inaad islaan daalan oo naftu haysoon socon karin ayaan gaadhigayga yidhi ku kaxeeya, anuguna marka kaasaan soo raacay. Sidoo kalena marka waxa odhanaya, anigu dadka inaan caawiyaad ayaa u jecelay. Mise Suuriya ayaa halkan kasoo booday, waxaan odhanaya, maanta waa maalinku boqorku dhashay, hadiyad ahaan maxaad u sidaa? Waxa uu odhanaya, waan awooday inaan maroodiyaal iyo wax qaaliya inaan u keenay, laakiin wax kasii qaalisan ayaa u keenay. Iskii ayaa uu soo saaraya alaabtii yareed uu soo qaaday markii ay ku jirtay. Baastana markaa waa uu naxaya, isaguna waxa uu odhanaya, ciidan waa ciid ka qaalisan ma jirto, haddii aad waxoogaa afka ku yara hubsatay gebi ahaanba awood ayaad yeelanaysaa. 125-ka gabdhood aad qaabto gebi ahaantoodba way isbedelayaan. Isna aad ayuu u farxaya, kadibna bahalkii ayuu soo qaadaya, afka ayuu kuubsanaya. Ruuxu ma dhagax baa? Miyaanu jiriicoonaynba? Baasta nafta qabanaysaba. Dhanka kalena markaa Suuriya aad ayaa warinka uga xanaaqaya, waayo boqortooyadii inuu la wareego ayaa uu rabo, macquul maaha ayaa uu odhanaya arrinta. Markii xigtayna Baaldiif waxaabuu arkayaba Barqad oo markaa la jaasayaba hablihii boqorka mid ka mid a. Waxaanu ku odhanaya, Barqadu si fiican ayaa kuu garanaya, boqoradana marka waad jeceshahay, laakiin laguma ogola, saa darteed waa inaad caawisaa. Waxaanan aad u jecelahay Maadhu inaan guursada ayaan rabaa, haddii kale waa uu ku sheegaya. Isaguna waxau odhanaya, taa loomaba dhowaan karo, waayo ilaaliyaan inaba caadi hayn ayay leedahay. Tare ayaana markaa lagu magacaabaa. Ugu dambeynna markaa ilaaliyaheeda ayuuna arkaynaa, islamarkaana aad ayaa u dhisay, sidoo kalena agtooda lama soo mari karo. Baaldif waa u imanaya, waxaana odhanaya, inaba caadi matid, si fiican ayaad u tababartay. Islamarkaana Maadhu ayaa hadlaysa, waxayna ka odhanaysaa, awooddaada na tusi. Isaguna markaa waxa uu odhanayaa, dee seef haba yaraatee maba haystaba. Mise halkan ayaa uu kala soo boodaya Baarqad seefaan inaba caadi ahayn. Waxaan odhanaya, anaa kuu haya, ku dagaal. Mar qura seeftii waa ay jabaysaa, isaguna wuxuu odhanaya, dee bas hadday seeftii jabtay nagu kala kaxay. Haddana seef kale loo dhiibaya. Kadibna markaa waxaa is odhanaya gebi ahaantiiba laba ka kala dhig. Waa uu gasaya geedkii ayaa uu laba ka kala dhigaya, hablihii ayuu geedkii ku dhici gaadhaya. Markaa waxaaba ka qabanaya Daamtari, iyaguna awoodiisa ayay la yaabayeen. Waxaan odhanaya, ninkan meeluu daciif ka yahayba miyaanay jirin? Qadna markaa waxa uu ka odhanaya, isna boqorad Miina ayaa uu jecel yahay, dhankaas ayaa ay kasoo marayeen. Miina ayay la heshiinayeen. Subaxii dambe isagoo Miina la jooga ayaa uu soo baraarugayaa.
Markaa waa ay qaylinaysaa, isaguna maxaa ku helay ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, saan miyaad ahayd, saasii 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 saasaa samaysay. Isaguna markaa waxa uu odhanayaa, marba haddii ay sidaa tahay inaan noolaadaba xaq uma lihiba. Waxa uu rabaa inuu isdilo, laakiin Baaldiif ayaa kasoo gaadhaya. Markaana waxa odhanaya, looma baahna inay isdisho, waayo gabadhu uur ayay leedahay, ma hal maalin ayay uur ku qaaday? Hahey, maad waalaanta lana. Boqorka haddii uu ogaado gebi ahaantaaba waa uu ku dhammaynaya, saa darteed waa inaad annagana maqashaa. Kana waxa uu ku odhanaya, waa inaad iga caawisaa sidii aan Madhuu kusoo xerogelin lahaa. Waanu ka aqbalaya. Ugu dambeyna Madhuu ayaa ay arkayeen, mise mar qura caaro weyn ayaa kusoo dhacaysa. Kadibna markaa Baaldiif ayaa u imanaya, islamarkaana waxa odhanaya, hasdhaqaajin, sidaa u taagno, aniga ayaa kaa dejinaya. Ishii ayuuba jacayl kaga dhacaya, dhow dhow dhowdaas ayaa ay guraysa. Waxay ku odhanaysaa, warya, sheekadaadu caaro ka dheer. Isna waxa odhanaya, istaji, waa luuqada keliya caarada lagula hadlo. Dambeyna markaa caaradii waa uu ka dejinaya, iyaduna way farxaysaa. Maalinkii xigtayna ilaa ninkii Suuriya mid ayuu soo diray Baala inuu dilay, laakiin haba yaraatee waxba kama qaadayo. Sidoo kalena boqorku waxa odhanaya, saddexdii shimbirood soo saara. Markaana shimbirahaasi saddexda ay dhakada kaga istaagaan uunbaa hablahaygana guursanaya. Markaa saddexdoodii ayaa ay ku kala istaagayaan, laakiin boqorku maadaamuu ray meesha ka ciyaara waaba ka saarayba liiska raggaba. Halkan Baali ayaa kasoo booday, waxaa la odhanaya, ninka waa nin raga boqollo boqollo dhaafay weeye, aniga ayaa hubiyay, ha shakin. Bena marka boqorkii waa uu ogolaanaya. Sidoo kalena marka guurkoodu waa uu dhaxaya. Mar hadduu guurku dhaxan, Baali arrinkiisi waa u hirgelaysaa, laakiin Suuriya arrinkaada ayaa u dhibsanaya. Qabiile ayaa u tegiyay aad u awood weyn, Gaam ayaana lagu magacaabay, cadaawo ayaa ka dhaxaysa. Kadib markuu tago waxa uu ka odhan, rabnaa gebi ahaanba inaan cadaawadda joojino, boqorka inantiisa ayaa la guursanaya, waanu idi casuumay. Laakiin iyaguna boqorkoodu kama yeelay, markiiba waa uu qabanaya, waxaanu ka odhanaya, khaa'inima ay soo uraysa. Kadibna markaa walaalkii ayaa odhanaya, arrinkan waxbaa ka jira, islamarkaana waa uu ogolaanaya inuu u tago casuumadda ayuuna tegaya. Laakiin maxay kugu taallaa? Suuriyaha waa uu khiyaamay, walaalkiina waa uu dilay. Islamarkaana manaxaankii markuu ogaaday walaalkii in la dilay, gebi ahaanba boqortooyadii ayaa uu soo weeraraya, koona walba waa uu ka qabsanaya. Mudhaana markaa waxay ku odhanaysaa, Baali, dhaqso boqortooyadaada difaac. Waxa uu ku odhanaya, anu horta haba yaraatee kuma jeclay boqortooyadana boqor ku noqda ayaa raba, xataa inaan dagaalamo ma rabo. Iyaduna marka way xanaaqaysa, iyada ayaa dagaalamaysa. Ugu dambeynna bahal weyn ayaaba kusoo dhacaya, dhammaantood halkaas ayayna ku baaba'aya. Markaana Haari waxa uu odhanaya, aa saaca laga bilaabo aniga marba hadday xasuusteedii soo noqotay, labada kalena waa inay xasuustooda soo noqoto. Kalena Kirita aniga ayaa iskale, haba yaraatee Maakis iskama laha. Islamarkaana Buujaha Roy ayaa iskale, sidoo kalena Niiha Maakis ayaa iskale. Sidee ayaa looga dhaadhicinaya qorshaan inaba caadi ahayn ayaa u dhigaya. Kalena marka waxau rajaynaya arrinkaasi inuu hirgalo, mise halkan ayaa uu jeliskii qaw kaga siinaya Baasta. Xasuustii gebi ahaanba way ka tegaysaa, meeshu dhowr jeer kusoo noqonaya. Ina markaa Kiriti ayaa u tegaya, islamarkaana waxa uu xasuusanaya berigii ay isjeclaayeen. Kadibna markaa way ku xanaaqaysa, laadayana ku dhufanaysa, waxaana ku odhanaysa, ma sheekadaas ayaad keentayba? Isla markaa xaqiiqadii ayuu sheegaya, laakiin haba yaraatee waxba kama fahmaysa. Kadibna waa ay ka tegaysa, haddana buujadiisa ayuu u tegaya, waxaanu ka odhanaya, gebi ahaanba sheekadu waa ay khalkhalsan tahay, adigu waxayd inaad aniga dumaashadii noqoto, Roy ayaanad isjeclaydeen. Marka waa ay ka yaabaysaa. Sidoo kalena markaa Roy ayuu tegaya, jawigiina waa uu ka qasayay, waxaanu ku odhay, waryaa, waa dumaashida, dumaashidaa weeye. Ugu dambeyna Roman waa uu yaabay, waxa loo ninkii ma waashay, maxaa helay? Markaa gebi ahaantoodba waa u heshiinaya ninkii ama dehana. Baasta ayaa dhakada wax u marinaya, isna waxuu isxasuusanaya inuu gabadh haaba baaba sheekaduba qasantayba. Kadibna markaa Baasta waxau odhanaya, arrintu imika waa dhadhowda, kuwa kalena weynay xasuusta u soo celina. Markaana aabahooda ayaa imanaya, waxaanay is odhanayaan, khalaas, waa uu waashay ninkii Haari ahaa, maadaamuu shimbiro la sheekaysanayaba. Kadibna markaa Roy meel lagu ciyaaray ayuu tegaya, markiiba waxau soo xasuusanayaaba inuuba ahaaba boqorkii dhammaaya ciyaarta. Isla waqtigaana saaxiibkiiba uu ku farxaya. Kadibna markaa Maakis ayay u tegayeen, isaga ayay rabaan in arrinta xasuusiyaan, laakiin waxaas ka dhaadhici maysa isaga. Ugu dambeyna marka waxay slaynayaanba Haari, si isku leynayeen ayuunbu seef halkan kala soo boodaya, mise dhag dhag si fiican ayuu u qabsanaya ayaa baray. Kadib xasuus ayuu gelaya, mise waa is xasuusanaya isaguna. Saddexdooduba markaa aad ayay u farxayeen, islamarkaana si fiican ayaa isku xasuusteen. Ugu dambeynna xafladii ayay kasoo qeybgeliyaan, mise ninka dhana xafladda ka heesayaaba waa qaamaha boqorkeedii. Waa ay naxayeen dhammaantood, odhanayeen, haddaba gabdhahan ay jecelnay sidee u kala bedbedelaan? Ilaa mid kastaaba mid kale ayaa uu iska jeclaaday. Xaqiiqada in la fahansiiye welibana markaa waqti yar ayaynu haysanaa. Kadibna qayle ayay xagga sare ka maqlayeen. Kadibna markaa qolkii qaama ayaa ay tegayeen, mise wuxuuba daaqada ku qorayba, naftiina la baxsada. Markaana waa ay soo yaacayeen. Kadibna markaa waxa u imanayaan Baasta, isla markaana sawirkii boqortooyadii hore iyo iyagoo ku wada jira ayay u dhiibayeen. Iyaguna markaa aad ayay u farxayeen, waxaana odhanayaan, marba haddaan hablaha tusno waa ay xasuusanayaan wax walba. Marka ay sidaa uga dhaqaaqaan ayaa dhulka wax ku dhacaya. Ninkii wax walba waa uu ilaabaya, qaama ayuuna warqadii u geenaya. Isla markuu u geeyo saa u kala furaayuu xasuusanaya in wax khaldan sameeyey. Waxaa ku odhanaya, miyaarad miyaad haysaa? Miyaaradii ayaa u qaranaya, mise dhulka ayaaba wax ku dhacaya. Kadib wax walba waa iloobay. Waxau ku odhanaya, maxaad raadinaysaa muraayad hoo? Dambeyna marka waa uu ka tegaya, mise sawirkii qaamaa waa uu eegaya, wax walbana waa uu xasuusanaya. Maalinkii xigtayna dhammaantood dhulka ayaa ula sameeyey, waxaanu odhanaya, waa idinka argoosanaya. Markaa waxbuu dhulka ka jaraya ninkii Haarina, wax walba markaa wuu iloobay. Waxaanu odhanaya, meesha waxa ka socda balhan eega sug.
Qura Qaama ayaa soo qabanaya, feer ayaa isaga odhanaya ka jar, laakiin bahal ayaa isaga dhigaya. Sidoo kalena waran ayuuba kusoo tuuraya Mina, mise waxaaba ka badbaadinaya Max, iyaduna wax walba waa ay xasuusanaysaa. Haddana markaa inantii Buuja ahayd ayuu haddana wax kusoo tuuraya, waxa ka qabanaya Roy, wax walba waa ay xasuusanaysaa. Taasna shaqadoodii waa ay dhammaatay, hablihii ay jeclaayeenna sidaas ayaa ay ku hereen. Kriti ayaa soo hadhay, waxaana odhanaysaa, "War maxaad samaynaysaan? Maad waalwaalateen?" Kadibna markaa waxa soo qabanaya Harry, waxaanu ku odhanaya, "Anaa sug wax kuu sheegay." Mise dhirbaaxa ayaabuu Qaama ka jaraya. Kadib wax walba xasuusanaya, islamarkaana waxa odhanaya, "Kriti ka jar, maskaxdooda ha soo noqotay." Kriti ayuuna markaa dhirbaaxadii ka jaraya, wax walba waa ay xasuusanaysa, islamarkaana aad ayay farxaysa. Haddana mar kale ayaa uu ku celinaya, wax walbana waa ay iloobaysaa. Harryna markaa aad ayaa u xanaaqaya. Ugu dambeyna bahal ayaa indhaha kaga shubaysaa, meeshana waa uu ka baxsanaya, waxba arki maayo. Laakiin moobilkii Harry ayaaba lasoo wacaya, kadibna codkiisa la maqlay. Midiyo badan ayuuna markaa kusoo tuuraya, wax ma noqotada ayaa ay kaga wada xaroonayaan dhammaantood. Dhulka ayuuna markaa ku dhacaya, xataa Xamaam ayaa dhakada kaga istaagaysa, waana qaylinaysaa. Haddana mid kale ayaa wax manoqotada laga taagay. Ugu dambeyna markaa Michael iyo xertiisii oo Suuriya la socda ayaa imanaya, islamarkaana wuxuu odhanaya, "Lacagtayda halaysiiyey." Kadibna markaa Qaam ayuu tegaya, gebigiisiiba waa uu dallacaya. Kadibna markaa Suuriya wax walba waa uu soo xasuusanaya, xabad ayuuna ku dhufanaya, dhulka ayuuna Qaama ku dhacaya. Mise inati Kiritayda ayaa halkan kasoo boodaysa, iyaduna xasuusteedii oo dhan waa soo noqonaysa. Waxayna odhanaysaa, "Dilkeena Suuriya ayaaba ka dambeeyey, isaga ayaan isku dayay, gebi ahaanteen baynu inoo dhameeyay." Suuriya waa uu soo dhaqaaqaya, waxaan odhanaya, "Qaamo walaalkii aniga ayaa dilay." Royna markaa Qaamo ayaa uu toosinaya, wax walba waa uu maqlaya. Kadib laad ayaa uu ka jaraya, dagaal ba'aan baa ka dhacaya meesha. Royna waxa uu ku dagaalamay waa uu waayaya, mididii gadaal kaga jirtay Harry ayaa uu la soo boodayay, xanuun ayuuba dareemayay. Wax walba, "War maxaad sheega saartay?" Isna haddana waa uu ku celinayay, waxaan odhanaya, "Hayaa iskaga ka jirtay raalahow." Ugu dambeyna markaa bamba halkan taallay ayaa Suuriyaha ku tuurayaan, gebi ahaana meesha way kusoo dumaysaa. Sidaas ayayna markaa kaga aarsadeen iyaguna. Markaa mid kastaaba gabadha uu jeclaa sidaas ayaa uu ku helayaa, islamarkaana aroosan innaba caadi ahayna waa ay dhiganayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.